Luul Cabdicasiis waan cadaalad helin baa Saabiriin cadaalad heshay. Horta dhimashadeeduna annagaa idin xaqiijinayna in xaqii laga oofiyey, xeerlaalintii baa tagtay, caayiladaana ku qanacsanayd inay toogato, iyadaana loo fuliyey toogashada. Marka cid kale wax laga weydiin maayo Puntland, caayiladay wax ka weydiisaa, cid kale wax kama weydiiso. Hodan Allaha u naxariisto, xaqiisa halkaa laga oofiyey, si sharci ahay u dhacday oo shareecada waafaqsan. Marka Hodan xaqiina waa laga oofiyey, ayadana Allaha u naxariisto. Saabiriinna waxaan u rajaynaynaa naxariis baan Ilaahay uga baryayaa, cadaalad bayna heshay Saabiriin, iyaduna cadaalad bay heshay.
Waayahay, maalmahan dilkeeda in dabcan lasoo dhoweeyey aad baa isha loogu hayay. Waxaa jiray odayaal dhaqameed iyo dad u ololeynayay in la badbaadiyey maadaama caruur badan ay dhashay. Maxkamaddu iyadoon dhegeysan dalabyadaas miyaa ay iska fulisay xukunka?
Walaale, waa mahadsan tahay. Xukunka sideeda waxaa xaq u leh caa'ilada, xaq u leh weliyuldamka ah, dadka weliyuldamka ah Saabiriin u ahaa bay ka go'daa in wax la cafiyo iyo in mag la qaato iyo in la qisaasto, saddexdaba ayaday ka go'daa. Oday dhaqameed waxba shaqo kuma lahan, cid shaqo kule ma jirto oo go'aamin karta in maaragtay ama la qisaasto ama la daayo. Waxaa go'aamin kara caa'ilada. Sidaa daraaddeed caa'iladii dhaxal koobkii maxkamadda la keenay, caa'iladaana ku qanacsanayd inay toogato, iyadaana loo fuliyey toogashada. Marka cid kale wax laga weydiin maayo Puntland, caa'iladay wax ka weydiisaa, cid kale wax kama weydiiso. Dowladda Puntland dadka la qisaasayo.
Waayahay. Guddoomiye, dabcan marka sidan oo kale toogasho ay u dhacayso, xeer ilaalintii iyo maxkamaddii iyo booliiskii baa meesha taga, warbaahinta qaarkood ayaa loo ogolaadaa. Un waxaa lagu war helay in la toogtay. Waxyaabo caddaynaya ma jiraan? Dad badan baa tuhun waxay qabaan in qisaastu aysan dhicin. Aragtidaas see u aragtaa?
Horta waxaa dadka waxaan falkinayaa waxaa weeye dowladda federaalka weye waxaan falkinayo oo lama tooganta ku haysa. Luul Cabdicasiis waan cadaalad helin baa Saabiriin cadaalad heshay. Horta dhimashadeeduna annagaa idin xaqiijinayna in xaqii laga oofiyey, xeerlaalintii baa tagtay, xeerlaalinta iyo booliska iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay asluubta oo meesha keenta, intaasaa shaqadaa wada qabatay. Marka Luul Cabdicasiis waxaan leeyahay, Luul Cabdicasiis iyadoon cadaalad helin baa Saabiriin cadaalad heshay. Intaasaa la rabaa in lagu qanco. Waxaa la rabaa dadku in cadaalad loo sameeyo. Annagana waa halbeegayagu waa cadaalad. Horey baan u sheegay, niman wasiiraabaa horey waxay ugu baaqeen Saabiriin cadaalad ha hesho. Waxaan ku niri war Luul cadaalad u raadiya, Saabiriin cadaalad waa helaysaa. Haddana intii baan maanta ku celinaynaa, Saabiriin cadaalad waa heshay. Dowladda federaalka ay Luul Cabdicasiis cadaalad ha u raadiso, aysan ku mashquulin waxaan shaqooyinkeeda ahayn. Annagana dhaqankayaga iyo waxa weeye iyo halbeegayagu waa cadaalad. Sidayadaba cadaalad baana ummadda Soomaaliyeed la u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay hesho oo dulmigan ay ka baxdo dowladda federaalku ay ku hayso qofkii wax dila la qarinayo, haddii Ilaahay ku siyaabo kala duwan loo musuq maasuqayo. Annaga xaggeeyaga kama jirto. Dowladda federaalku inay nagu dayatana waa rajaynaya insha Allahu tacaala.
Okay. Ninkii haatan hadlayay ama la wareysanayay waa nin guddoomiye ah. Guddoomiyaha waxyaalo badan buu ka hadlay. Hadalkiisii intii ugu muhiimsanayd baan kasoo qaadan doonaa. Waxaa la weydiiyey guddoomiyaha su-aal ah: wax caddaynaya miyaa jirto, ama maxaa warbaahinta looga qariyay, ama maxaa warbaahinta loo geen waayey goobta islamarkaan lagu tooganayay Hodan oo ay ahayd gabadha islamarkaana Saabiriin dishay? Ninka guddoomiyaha wuxuu ku jawaabay: Saabiriin dilkeeda cidda ogaan karto ama cidda xaq u leh waa qoyskeeda, micnaha qoyska islamarkaana Saabiriin, gabadha micnaha la dilay ee marxumadda ahayd ee cadaaladda loo raadinayay, qoyskeedii ayaa goobta joogeen. Markii qoyskii laga tago oo ah qoyska islamarkaan ugu muhiimsan ama dadka islamarkaan la dooni halkaa imaadaan, ciidanka asluubta iyo xeer ilaalinta ayaa dhammaantood imaadeen buu dhahay. Taa waxaa ku cad gabadha Hodan ahayd in la toogtay, Ilaah u naxariisto.
Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa Ilaah ha siiyo, maadaama dilka ay geysa loo qisaasay. Intaa markii laga soo gudbo, ninka guddoomiyaha uu xadal ku celiyey waxyaalaha barobagandada ah ama been awraadka waxaa sameynayo dowladda federaalka Soomaaliya. Su-aasha marka meesha ku jirta waxaa weeye ee isweydiinta mudan, dowladda federaalka Soomaaliya sidee been noocaas u faafinaysaa? Hadalkiisa ninkan wuu saxsan yahay, maahan in micnaha aan leeyahay wuu qaldan yahay, laakiin dowladdu waxaa weeye olojooday u faafinaysaa been awraad ku aadan in gabadha aan la tooganin. Sababtana waxa weeye, hadda ka hor waxay ogsoon tihiin dhowr sano ka hor magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dil baa ka dhacay. Nin ayaa xaaskiisa dilay, weliba uur ahayd, Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee. Wiilkaas Sida Cali la yiraahdo ee dilka geystay, weliba dilka arxandarada a geystay, ilaa haatan waa uu xiran yahay oo qisaastii laguma fulin islamarkaana uu mudnaa. Allaha waxay ogtihiin in ninkaas Sida Cali la yiraahdo oo maxkamadaha waddanku yaalan uu soo maray kiiskiisa, si gaar ah maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukuntay dil toogasho ay maxkamadaasi ku xukuntay aan dhehe. Isla maxkamadda gobolka Banaadir ayuu racfaan ka qaatay, qaybta racfaanka ee dil toogasho ku xukuntay. Intaasi weli looguma joojinne, isagoo laandheernimo sheeganayo wuxuu aaday maxkamadda sare isla markaana waddanka, isla maxkamadaas dil toogasho ayay ku xukuntay. Meeqaa maxkamad buu soo maray? Maxkamadda gobolka Banaadir wuxuu soo maray qaybta racfaanka, haddana maxkamadda sare ayuu soo maray. Maxkamadaha dhammaan waxay waafaqeen tii hore xukunka isla markaana ay ku riday oo ahaa dil toogasho. Qof marka noocaas ah ayaa maanta xiran. Dowladdu markaa waa in ay cadaalad u raadiysaa. Dowladda maanta federaalka Soomaaliya Puntland maanta kama arrimayso. Dastuurka markii la yidhaahdo way ka arriman kartaa, laakiin tabardarid awgeed dhacday oo ay dowladdaasi leedahay Puntland maanta kama arrimiso, ama gobollada kale ee Soomaaliya ama maamul goboleeyaasha kale ee Soomaaliya kama arrimiso. Maanta Madaxweyne Xasan Xamuud ka baxo, ma tegi karo maanta Kismaayo, Puntlandna ma tegi karo, iskama tegi karo, Galmudug iskama tegi karo, Koonfur Galbeedna ma tegi karo, Hiirshabeellena ma tegi karo. Ma garan kari sababta. Isagaa madaxweyne ka ah waddanka, laakiin ma tegi karo. Soo marka dowladda federaalka Soomaaliya cadaalad ha u raadiso Luul Cabdicasiis, not gabadhan la dilay ee Sabriin ah ee maanta cadaalad heshay ha la iska daaye, taasi maamul bay leedahay. Gabadhaas Luul Cabdicasiis ah ee aabaheed markii ficilka xun lagu sameeyey gabadhiisa intuu soo fasdhahay dowladda Soomaaliya waa inay cadaalad i raadiysaa, ee micnaha dowladnimada sheeganayay, odayaa Soomaaliyeed cadaalad ha loo raadiyo. Intaasaan leeyahay. Odaygan wuu saxsan yahay hadalkiisa. Markaasaa u hadlayo maaha inaan micnaha dhaleeceynayo ama aan kasoo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waa sida ay ismarkaana ay tahay. Intaa muuqaalka muuqaal la mid ah ama muuqaalka muuqaalka ku kulmayno, saaxiibayaal, anigu Masaaya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.